لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس qoraxdii kuwirad markii la duuduubo, waida nujuumu xidigihii inkadarad markay soo daadato, waidaljibaalu buurihii suyirad markii la socodsiiyo, waidalcishaaru hashii 10 biloodka aheed cudilad marka la dayaco, waidalwuxuushu duurjoogtii xushirad marka la soo shiriyo, waidalbixaaru badihii sujirad marka la huriyo, waidanufuusu nafafyaalkii suwijad marka la lamaaneeyo, waidalmaw'uudatu naftii la nolol duugay su'ilad marka la weydiiyo, biayi dembin dembi kiiseebaa qutilad loo dilay, waida suxufu warqadihii acmaasha lagu qoray nushirad marka la kala bixiyo, waida samaa'u samadii kushidad marka la diiro, waidaljaxiimu naartii jaxiima sucirad marka la huriyo, waidaljannatu jannadii uslifad marka la soo dhoweeyo, calimad nafsun naf walbaa waxay ogaan maa axdarad waxay diyaarsatay. Suuratu Takwiir waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan hijroon oo uusan Madiine u soo hijroonin. Qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Cabdullaahi ibn Cumar xadiisku nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam ee Tirmidi iyo qayrkiisa ay wariyeen, nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkay farxad gelinayso inuu fiiriyo qiyaamihii sidii asagoo isha ku haya, sidii asagoo isha ku haya ha akhriyo suuraddan: ida shamsu kuwirad, waida samaau nfatarad, waida samaau nshaqad. Marka waa suuradaha u suuraynaya qiyaamihii sidii qofka isagoo u jeedoo kale, si qofkii marka Ilaahay ka baqay ugu diyaargaroobo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala marka wuxuu noo sheegayaa arrimo waaweyn iyo isbeddel waaweyn oo dhacaya qiyaamaha marka awalkiisa ah oo muqadimo u ah. Qiyaamuhu markuu dhacayo koonkan uu isbedelayo, waa qiyaamaha ka hor ayay dhacayaan aayaadkaanu iyo calaamadahaanu in badanoo ka mid a. Qaarna markii qiyaamuhu dhaco Ilaahay la hor istaagay dhacayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: idaa shamsu qoraxdii kuwirad marka la duuduubo. Takwiirka waxa weye min takwiir alcimaama laga keenay. Cimaamadda haddii la duuduubo, qoraxdii waa la duuduubi. Aimo badanoo selafka waxaa ka sugnaaday inay ku fasireen waxa weeyaan kuwiradda markii nuurkeedu tago oo ay mugdi noqoto waxa weeyaan. Laakiin alimaam Ibnu Jariir Atabari siduu yidhi, horta takwiir luqa carabiya waa shayga laysku jamciyo, laysku duuduubo. Luqa carabiya kaasaa la yidhaahdaa. Macaanidaasuna isdiidi maydo. Qoraxdii haddii la duuduubo nuurkeediina waa tegaya oo nuur yeelan maydo, nuur yeelan mayso. Marka macna iswaafaqsan weeye. Idaa shamsu qoraxdii kuwirad marka la duuduubo, waida nujuumu xidigihii inkadarad markay soo daadato. Inkidaarka laba macno ayay ku fasireen a'immadii salafka. Mid waxa weeye intaharad, xidiguhu markay soo daataan. Macnaha labaadna waxa weeye markay booroobaan xidiguhu, marka inta isbedelaan waxa weeyaan xidigihii aftiimayey ay boor noqdaanoo nuur beelaan. Marka labada macno waa sawaab. Waidaa nujuumu xidigihii inkadarad markay boorowdo ama markay soo daadato, oo inta markay soo daadaydo nuur male. Waidaljibaalu buurihii suyirad marka la socodsiiyo, buurihii marka la socodsiiyo, buuraha waaweyn ee dhulka ku yaalla waxa weeyaan inta la dhaqaajiyo oo la burburiyo oo boor laga dhigo ayaa la bitina. Markaasaad waxaad u malaynaysaa waxa weeyaan cirka iyo dhulka dhexdiisay waxa weeyaan ay marayaan, ayagood moodo daruur oo kaleeto. Halkaasay marayaan buurihii, boor inta noqdayna la baaba'shay ayay haadayaan. Sidaas weeye. Waxa weeyaan Rabiic ibnu Anas Abilcaaliya wuxuu ka wariyey Ubay ibnu Kacab inuu ka wariyey, wuxuu yidhi 6 aayadood Qiyaamaha way ka horeeyaan calaamadaha halkan lagu sheegayo. Waxayna kale yihiin dadku wuxuu yidhi maray suuqyadooda iska marayaan ayaa qoraxda horta nuurku ka tegaya, nuurkaa ka tegaya, markaas waa marka la duuduubayo. Marka nuurku ka tago xidigihii soo daadanaya, dadkii suuqay taagan yihiin, weli adduunkiiyaa la joogaa, waa marka qiyaamuhu dhacayo weeye oo dhici rabo, xidigihiiyaa soo daadanaya. Xaaladaas markay ku sugan yihiin ayaa buurihii soo dhexdhacaya, markaasay burburayaan, markaasaa dhulkii dhammaa isbaraanbarin, jinnigii iyo insigii ayaa isku argagaxaya. Wax alla wixii duurjoog ahaa, arigii iyo geeli iyo lo'dii iyo libaaxii iyo dhurwaagiina waa isku dhex yaacaya. Markaas ayaa jinnigu waxay leeyihiin annagaa ka warkeenayna arrintaa. Markaasay xagga badda u yaacayaan, baddii oo holacday oo dab noqotay iyo naaray u tegayaan. Markaasaa dhulkuna dildilaacaya, samaduna dildilaacaysa. Markaasaa inta dabaylu timaaday dadka nafta ka qaadaysa. Marka waxa weeyaan waa calaamadaha in badanoo ka mida waa qiyaamaha markuu dhacayo wey, marka uu dhacayo isbeddelka weyn oo dhacayo wey. Waidal cishaaru hashii 10-ka bilood, halihii 10-ka bilood ahaa cudilad marka la dayaco. Cishaar waa jamcu cusharaa, cusharaa'a waxaa la yidhahdaa hasha 10 bilood maraysa oo dhalmadeedii wax yaru ka hareen ilaa ay ka dhalayda cusharaa'a la yidhahdaa. Cishaar marka waa jamac, waa geela soo bila dhoweeyey ee 10 bilood ay u dhammaatay. Geela markaas aad ayuu waxa weeyaan qiimaha dee marka u weyn u leeyahy, oo xataa geel jirkii naxariista darnaa markaasoo kale ul kuma dhifa karo. Waxaa arkayda hashaasoo kale markuu kaxayna waa riixa, hasha weyn oo hortii socota gacantu saas ugu riixa. Qofka hal ku gacan wax ku dhiftana waa isdilaya. Hashaasoo kale waa marka laxjeclada iyo qiimaha waxa weeyaan ay ugu sarraydo wey geeli. Haddee markaasna waxyaalaha xoolaha la haysto waxa ugu sarreeyana geelay ahayd. Marka waa geel qiimo badan, waa la dayicin marka maalinkaas. Oo waa maxay? Qof qiimaynaya male, musiibada dhacdaa ka weyn. Hashii waxa weeyaan 10 biloodka ahayd, geeli 10 biloodka ahaa halkaasay marayaan, qof saas u fiirinaya qof ay qiimo la leedahay male. Musiibada dhacdaa ka weyn oo qof walba murugo ku haya. Marka xoolo iyo laxjeclo iyo qiimo iyo waa dhammaatay waxaas. Waidal wuxuushu duurjoogtii xushirad marka laysku keeno oo lasoo shiriyo, wax alla wixii duurjoog ahaa ee bahallada ahaa, waxa duurka ku nool hadday ugaar yihiin iyo hadday bahallo wax cuna yihiin, dhammaan waa laisku keeni. Markaasa inta loo kala qisaaso, mid walbaa midka kale kii harti mid ku riftay, midkii mid qaniinay ayaa dhammaan la leeyahay. Marka iska dhammaada idinku, xisaab kale ma lihidini, iska baaba'a marka. Markaasay dhammaanayaan. Waxa weyan waa la soo shirinaya, wax noola aha bannaanka la keenaya. Wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yatiiru bijanaaxayh ilaa umamun amhaalukum maa faradna fi lkitaab min shay uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Marka waa la soo shirinaya, waa la soo shirinayaa, dhammaan waa laysku keenaya. Waidalwuxuushu duurjoogtii xushirad marka la soo shiriyo, waidalbixaaru badihii sujirad marka la huriyo la shido. Badihii waa la holcinaa, waa la shidin. Waxa weeyaan waidalbixaaru fujirad, suuratulinfidaaraan xala ku soo marnay. Dhammaan marka hore waa laysku furi. Marka badahoo dhan laysku furo oo ay dhammaan bad waaxida noqdaan ayaa la shidi oo dab lagu shidi, markaasay holcayaan. Waxa weeyaan Cali ibnu Abi Aalib sanad saxiixay uga sugan tahay, nin yahuud ah oo diimihii hore yiqiin uu ku yidhi ayna jahannama, waryaa aawa jahannama yahuud. Markaasuu yidhi albaxru, baddaan wey, baddaan laftirkeeda jahannama ka mid oo naarta lagu daraa. Naarta hadda way abuuranta oo naar aan baddaan ahaynaa diyaara, laakiin naar baddaan laftirkeedu naaray noqonay. Cali ibnu Abi Aalib wuxuu yidhi maa araahu ilaa saadiqa, wax aan kale u malay maayo, rumuu sheegaya hu yidhi, saasaan u malaynaa. Maxaa yeelay ilaaha yidhi walbaxri almasjuur, badda la shido waa noo imaan doontaa. Waida albixaaru sujirad alla yidhi. Marka baddoo dhan waa la shidaya dhammaanteed, waa la shidin dhammaanteed. Inta marka hore laysku daro ayaa marka laysku daraa dabayl lagu soo dayn, dabayshaasaa dab ku noqonayo shidaysa. Marka waidalbixaaru badihii sujirad marka la shidoo la huriyo wey oo ay dhammaan naar noqdaan. Ka horna waa laysku daraa, tafjiira lagu samaynaa dhammaan, markaas kadib ayaa la shidi. Ilaa wuxuu ihi subxaana waidanufuusu nafafyaalkii zuwijad marka la lamaaneeyo. Marka nafafyaalkii la lamaaneeyo waa maxay? Waxa weeyaan nafafyaalka adduunka markay joogaan waa saddex qaybood, saddex qaybood wey. Dad waa kufaar mujrimiin ah oo waxa weeyaan ama ahlu naar ah, kuwaas waa hal dariiq.
Dadna waa dad feefeecan oo waa asxaabulyamiin, asxaabulyamiin wey. Dadna waa dadkii saabiqiinta oo muqarabiinta oo daacaadka ilaahay u hormaray. Saddexdaas weeye. Saddexdii qayboodaa laga dhigaa. Marka zuwijad waxa weeye sida Cumar ibnu Khadaab sanad saxiixa uga sugnaatay markii la weydiiyey wuxuu yidhi yuqranu bayna arajuli saalix maca rajuli saalix. Qofkii wanaagsanaa waxaa lala jamcinayaa, lagu darayaa qof kaloo wanaagsan, kii xumaana mid xumaa lagu darayaa. Saas weeyu ayadda macnaheedu. Marka waxa weya waa sida rabbulcaalamiin uu yidhi uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, soo shiriya kuwii dulmiga sameeyey iyo inta ku nuucaaba dhinaca loo saara. Saddexaana laga dhigin dadka, saddexaa laga dhigin. Wa kuntum aswaajan halaaa fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana. Waxa weya wixii reer asxaabulyamiin ah dhinacaa laga dhigin. Wa asxaabu lmash'amati ma asxaabu lmash'ama, wixii reero bidixana dhinaca laga dhigin ahlu naar ah. Wasaabiquuna saabiquuna dhinaca laga dhigin. Saddexdaasaa laga dhigaya. Marka nafafyaalka la lamaanayna waxa weeye intii isku nuuc aheedba gooni ayaa loo soocin weeye. Markaasuu ilah yidhi subxaana waidalmaw'uudatu naftii la nolol duugay su'ilad marka la weydiiyo. Nafta waxaa jiri jiray dhaqan ay carabtu lahaayeen oo qofka gabadha iyadoo nool ayay god inta u qodaanay ku ridi jireen sababo badan daraaddood. Waxa weeye marka koobaad jaahiliyaa jiray, qabiil qabiila la isku dili jiray, wax weeyaan ma jirin diin iyo dadka wax kala haga ama nidaam kaleba. Marka wuxuu ka cabsan gabadhan in la qafaasho oo hadhow fadeexa uga timaado, ama se inta duurka gasho ay fadeexa ka timaado, ay xumaan iyo magaxumo usoo jiido. Taas ayuu ka cabsanaa. Dhibaatadaas uu ka cabsanaa daraaddeed ayuu waxa weeyaan waxay samaynayaan, wuxuu leey inta ceebii keeni laheed ha iga hormarto. Iyadoo nool ayay aasi jireen, saasay samayn jireen. Qaarkood waxayba u dilayaan waxaad sida ma haydid oo cunto uma haydid, waxna soo dhici meeho, wax la soo booriyaa lagu nooliyo meeshii. Marka labada dhinacba way u dili jireen. Marka fiiri bal ilaahay awooddiis sida loo bahdilayo qofkii duugay, ayada asagii la qofkii duugay la dhihi maa war maxaad ku dishay naftii anta halkan gabadhii lasoo taago aa laleeyahay maxaa lagugu dilay, kanaa waxa weeye loogu goodina. Markaasay leedahay ilahay wax dulmi gardarro alaygu dilay, wax dembiya anoon gelin alay dilay. Meeshuu maqla waa dhegaysana. Marka waa u dhammaatay wey isaga, marka waa u dhammaatay qoftii waxa weya gabadhaa nolol duugay waa noocaas. Waxa weye nolol duugaas hadda isagoo nuuc kaleho xoog u jiraa, xoog ayuu u jiraa. Waxa weeye shaydaanku waa wax la yaab leh, qofka ilaa uu gaalnimo ku hubsado ma daayo, ma daayo. Waxa weeye wuxuu samaynaa marka ugu horrayda zinu ku qalqaalina, daqiiqado gudahood wax ah oo shahwo gudashaa ayuu ku qalqaalin. Markii uu zinadii qofkii ku dhaco oy gabadhii uur yeelato, waxaa dhacaysa maxaa ka dambeeya? Inuu yidhahdo ceeb iyo fadeexaa dadku ha kula yaabayo, dil ilmaha, kaniini isku gur, isku gur kaniini ee carruurkii caloosha ku jira la dilo. Waa nafsuha, soo uma jeedin, halkaasaa lagu dili ilaa uu gaaleeyo gaalnimo kuubsadana dayma oo marka dambe yidhaha waa kuu dhammaatayoo toobad ma lihid, waana zinaysatay, naftan waa dishaye, iska gaalow kolob. Marka dambena halkaasuu gaarsiinaya. Marka war marka ugu horreyda ilahay qofku inuu ka baqo wey, oo haddii shaydaan marka adkaadana mar labaad uusan kugu sii ridin mid kale. In badan ayaa la arkaa inta ilmahaas aabbala'aanta la dhalo in dariiqyada la dhigo, inta bac lagu rido, qaarkood musqulahay ku rideen, way dhacdaa, musqulahay ku ridaan. Marka waa maxay? Nafta si maahan dhammaan ilmo calool galay qofkan kaniini ku dila, kan cirbadda ku dila, kan waxa weeyaan markay soo dhasheen kadib dila, dhammaan waa dhaqankii gaalada. Waana waxa weeyaan dembigii hore zinadana kanaa ka sii dara. Marka waxa weeyaan yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min allah. Dadkayay iska qarinayaan, dadkay ka xishoonayaan, ilaahayna kama baqayaan, kamana xishoonayaan. Marka waxa weeyaan fadeexo oo maalin hadda waxay weeyaan waa wax yare, maalin ummadahoo dhama tegan yihiin hortiisa ayaa qofkaasu ilaahay ku fadeexoobi doonaa hortiisa. Waidalmawuudatu markii gabadhii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo biayi dembin dembi kiisee qutilad lagu dilay. Waida suxufu warqadihii acmaasha lagu qoray nushirad marka la kala bixiyo, oo qof walba waxa weeyaan qofka ahlu jannahana midigta loo saaro, qofka ahlu naarahana bidixda loo saaro. Waidaa samaau samadii kushidad marka la diiro, oo inta waxa weya sida neefka maqaarka looga bixiyo la duuduubo kadib. Waxaa kaleeto lagu fasiraa waidaa samaau kushidad marka lasoo siibo ayadii oo dhanba, bimacnaa nusicad.
Waidaljaxiimu naartii jaxiimana sucirad marka lasii huriyo oo shidaal lasii shido oo Ilaahay caradiisa uu maalinkaas caroodo ay sii holocdo naartuna. Waidaljannatu jannadii uslifat marka la soo dhoweeyo oo dadkii ehelkeeda ah loo soo dhoweeyo, calimad nafsun, jawaabkii waa kana marka 13kaas arrimood markay dhacdo, calimad nafsu nafu waxay ogaan maa axdarad waxay xaadirsatay oo diyaarsatay ayay ogaan. Naf kana ta ogaan, naf kasta waxa weeye yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Markay shar iyo qaar waxay samaysatay la tuso, markaasay jeclaanaysaa inta xumaanta allow yaa kaa fogeeya oon ku tusin, laakiin meel aad kala aadaan male adaa samaystay. Ilah wuxuu idhi subxaana, falaa uqsimu waan dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha libridda badanaan ku dhaaranaa, aljawaari ee socda, alkunnasi ee shafboor xaarta, waleyli habeenkaan ku dhaaranaa idaa cascasa markuu soo qaabilo, wa subxi subxigaan ku dhaaranaa idaa tanafasa markuu neefsado. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin waa rasuul hadalkiis, rasuulkaasoo kariimin wanaag badan, rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiib ah, rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiib ah, cinda dil carshi carshiga allaha u saaxiibka agtiisa xaal uu ahaaday, rasuulkaasoo makiinin dii makaanatin makaana u saaxiib ah, rasuulkaasoo mutaacin la addeeco, fama halkaas ilaahay agtiisaa lagu addeeco, rasuulkaasoo amiinin la aamino waxyiga loo soo aaminay. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma ahan kufaaru qurayshay bimajnuunin mid waalan ma ahan. Walaqad ra'aahu nabigu waa arkay malakuljibriil bilufuqi jihadiiuu ku arkay jihadii almubiini caddeed. Wamaa huwa nabigu ma ahan bidaniinin mid ku baqiila cala alqaybi qaybka mid ku baqiilo qur-aanka ku baqiila ma ahan. Wamaa huwa qur'aanku ma ahan biqowli shaydaanin shaydaan hadalkiis, shaydaankaasoo rajiimin naxariista ilaahay laga fogeeyey. Fa ayna xaggeebaa tadhabuuna aadaanood qur-aankan markaad beenaydaan halkee caqligiinu aadaa? In huwa maa huwa qur'aanku ma ahan ilaa dikrun waana maahane wax kale ma ahan, lilcaalamiina caalamyaalka la waaniyo, liman qof ayaa la waaninaa shaa'a doona minkum idinka xaala uu idinka mid yahay an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa allaahu ilaahay inuu doono maahane, allahaasoo rabbulcaalamiina caalamyaalkao dhan asagu barbaariyey. Rabbulcaalamiin wuu dhaaran marka. Falaa uqsimu waan dhaaranaa, laa uqsimu laa uqsimu bi hada albaladi lama tahay, laadu waa silo ama waa tawkiid. Falaa uqsimu waan dhaaranaa bilkhunnasi xidigaha libridda badanaan ku dhaaranaa. Khunnas waa min amhilati mubaalaqa fucal, waylun likulli humazad ayaan ku soo marnay horena lafdigan isagoo amhilatu mubaalaqaha wasin kale ku socdana waa soo marnay, oo waxa weeyaan markii shaydaan lagala hadla alkhannaas aan soo marnay. Khannaas mid dib u gurasho badan oo hadba dhuunta marka ilaahay la xuso, markuu addoonku ilaahay halmaamana soo dhan marka hore facaal oo amhilatu mubaalaqa ah, haddana waa fucal oo amhilatu mubaalaqa iyaduna ah oo in badan tusayda. Haddeer marka waxaa loola jeedaa xidigaha, xidiguhu waa libraan. Maxaa loola jeedaa? Waa libraan maxaa loola jeedaa? Laba macnaa lagu fasira, labadaba waa sawaab, laakiin midaa soo degdeg badan. Maalinkii xidiguhu ma muuqdaan, habeenkiina waa muuqdaan, taas waa macno. Maalinkii xidig arki maydid, waa librayaan, habeenkiina waa soo muuqanayaan. Bilkhunasi saasaa loola jeedaa. Macnaha kale xidigaha markay soo baxayaan waxa weeyaan waa soo muuqana, waa kaa libra, waa soo baxa, mar dambe ilaa uu banaanka yimaado, taasna waa lagu fasira. Laakiin macnaha hore aad u cad. Falaa uqsimu waan dhaaranaahu ilaahay yidhi bilkhunasi xidigaha libridda badanaan ku dhaaranaa oo maalinkii qarsooma, aljawaari xidigahaasoo socda. Xidigaha waa labo qayb, waxaa la idhaha hawaabit, ma dhaqaaqaan, meelay cirka uga yaallin halkaas iska taagay. Qaybna waxa weeyaan waa kuwa socda, kuwa socda weeye. Kuwa socda kuwaasaan ilaahay ku dhaaranaa leey. Kuwa socda ee dhaca, say u socdaan u socdaan dhaca, kuwaas ayaan ku dhaaranaa ilahay leey subxaana wa tacaala. Aljawaari ee socda, alkunasi ee shafboor xaarta ama goob xaarta. Kunas waxaa laga keenay min alkinaasa. Kinaasada waxaa la yidhaahdaa deerada ama ugaarta. Waxa weeyaan markay say u socdaan geed hoostiis dhulka iskama fadhiistaan, Qoobka inta ku xaaraanay fadhiistaan. Hataa ariga iyo dadka ilaalin jiray waa yaqaanay. Neefka arigaa markuu meel fadhiisana iska fadhiisan ma. Ariga iskama fadhiisto, waa xaaraa meesha horta. Markuu xaaro iska xaaqa kadib u fadhiistaa. Ugaarta marka waa noocaas. Ugaartu say u socoto geed hoostiisa wa rabaa inuu fadhiisto, qoobkuu ku xaaqi, waa jilcinaa meesha. Markuu boor ka dhiga iyo bus, meeshaasuu shafka dhiga, meeshaas jilicsanuu shafka dhiga. Xidigihii markay dhacaayeen marka geed hoostiisna waa tay, boorna waa tay, waa libray marka ugaarkaanu. Xidigii markuu dhacayaa laga dhigaa isna inuu meel gooba galay oo uu ku dhuuntay. Marka kunaska waa markay dhacaan. Alkunasi ee shafboor xaarta ama goob xaarta. Waleyla habeenkan ku dhaartuu Ilaahay yidhi subxaana idaa cascasa markuu soo qaabilo. Cascasa waxay ka mid tahay kelimaadka carabiga ee la yidhaha mushtaraga. Mushtaraga waa kelimad laba macno ama ka badan ka dhaxaysa oon midna gooni uusan u lahayn labada macno. Laba macnoba marka waa lagu fasiraa cascasada, iqbaalka iyo idbaarka. Idaa cascasa markuu jeesto tegayo, markuu tegayo oo uu sii tegayo. Cali ibnu Abi Daalib ayay ka sugantay inuu sidaas weliba ku fasiray. Oo waxa weeye uu Cali ibnu Abi Daalib inta maalin soo baxay wuxuu yidhi markii adinka hore dhacay, uu wuxuu yidhi aaway dadkii witirka ay weydiinaya waktigiisa, macnaha waktiga uu ku egyo ku dhammaanayo. Markaasuu Cali akriya aayaddan walleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafasa. Markaasuu yidhi haada xiina adbara. Cascasa waa kana habeenkii waktiga uu dib jeediyey. Saasaa sanad saxiixa uga sugan. Marka idaa adbara aa lagu fasiri karaa, laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu ku leeyahay halkan labadii macnaba waa aqbali kartaa horta, laakiin waxaa ila cajo badan uu leeyahy in iqbaalka lagu fasiro, sababtoo ah waxaa ka dambeeya wa subxi idaa tanafasa, subxigan ku dhaartay markuu neefsado, macnaha markuu soo iftiimo. Marka alla wuxuu noqonaa haddaan idhaahna iqbaal ku fasirno cascasa, wuxuu ku dhaartay habeenka mugdigiisa markuu soo qaabilayo iyo maalinka iftiinkiisa markuu soo qaabila. Labada macno si ay manaasib iskugu noqdaan saasaa ila cajo badan uu leeyahay Xaafid Ibnu Kasiir. Waleyla habeenkan ku dhaartuu yidhi Ilaah subxaana idaa casasa, idaa cascasa markuu soo qaabilayo ama markuu dib jeedinayo tegayo. Waa subxi subxigan ku dhaartuu Ilah yidhi idaa tanafasa markuu neefsanayo, markuu soo iftiimo. Waa markaas labada waqtiba aayaadkii waaweynaa ee kowniga ahaa ee Ilaahay qudradiisa tusayey ayaa daahir ah, oo qof walba Ilahay awooddiisa ku garanaya ayaa soo daahiray labada waqtiba. Innahu qur'aanka, inahuda qur-aanka loo celin damiirka, innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiis, rasuulkaasoo kariimin wanaag badan, rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiib ah, rasuulkaasoo makiinin dii makaanatin derajo u saaxiib ah, cinda dilcarshi allaha carshiga u saaxiibka agtiisa xaala makaanadaasu ahaatay, oo cinda dilcarshi makiininta laga xaalayna, rasuulkaasoo mutaacin lagu adeeco uma halkaas carshiga agtiisa ah lagu adeecaahoo waa rasuul sayid ah oo waxa weeyaan malaa'igtu adeecdo, rasuulkaasoo amiinin la aaminay oo waxyigan loo soo aaminay. Aayaddan innahu laqowlu rasuulin kariim, aayadaha waxay ka mid tahay masaa'ilka ka hadlaya ahlu sunna waljamaaca iyo firaqa ahlulbidaca qaarkood isku khilaafaan, oo waxa weeye qur'aanka kariimka ah ee ku qoran kitaabkan musxafka labada gerbad inta u dhaxayda ee suuratulfaatixa ka bilowda ilaa suuratunaas, qur-aankaas ardada la baro ee imaamku dadka ku tujiyo waa kalaamkii Alle oo rabbulcaalamiina ku hadlay, malakul Jibriila ka maqloo soo qaaday, asagaa ula yimid Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Saasay ahlu sunna waljamaca qabaan caqiidadooda ah. Qur-aankan xarafka leh ee waxa weeyaan sawdka leh ee kitaabka ku qoran, waxa weeyaan qur-aankan waa hadalkii Alle subxaana wa tacaala. Ahlu sunna waljamaca saasay ijmaac ku yihiin oon khilaaf lahayn. Waana mas'alada caanka ahoo taqaanaano Imaam Axmed Ibnu Xanbal loo cadaabo, loo dhibay, macnaha adduunka loogu ciqaabay, oo la yidhi qur-aanku waa makhluuq dheh, oo uu diiday, oo a'imo badan nafta looga jaray sidii loo cadaabayo. Isagana waxa weeyaan xabsi iyo dhib iyo in laga joojiyo taxdiidkii uu soo maray. Waa mas'alo shicaar u ah ahlu sunnaha, qur'aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq, makhluuq maaha. Marka firaqa khilaafsan waxaa ka mid ah ashaacirada oo ayagu caqiidadaas ahlu sunnaha aan qabin, waxaana ay ku nasgareeyaan kutubahooda qur'aankan xuruufta iyo aswaadda leh ee musxafka ku qoran inuusan ahayn kalaam Alle ee uu makhluuq yahay. Makhluuq weeye lafdigaasay nasgareeyaan.
Waxaaba kutubahan hadda masaajidda lagu aqriya inay saas ugu taalla oo arda ahaan caqiid ahaan loo aqriyo. Kitaabka jawharada markuu sharxayo alimaam Bayjuuri, macnaha imaam ayagu u yahay, waa imaam ashaaciro ee ahlu sunnaha imaamu ma ahan. Ibraahimu Bayjuuri markuu Tuxfatulmuriidka ku sharxayo kulli waa yaalaan makaatibtana waa lagu gadaa, masaajidana waa lagu aqriya, annaguna waa ahaynaa alxamdu lilah. Wuxuu naskaraynaa ashaacira haddaan nahay saddex qowlaan qabnaa wey. Qur'aankan xarafka iyo sawd kale makhluuq wey itifaaqay ku yihiin, laakiin laba saddexaan isugu khilaafnay wey. Looxul maxfuudkaa lagu dhex abuuray sida geedka iyo cirka iyo dhulka loo abuuray uu la mid yahay. Qowl kaleeto waa cibaara can kalaamillaahi, waxaana iskale oo qur-aankan ku hadlay Nebi Maxamed. Qowl kaleetana Malaku Jibriil hadalkiis wey. Saddexdaasaan qabnaa hu leey, waa ku taallaa, saasay ugu naskaraysantahay. Ictiqaadu ahli sunna ee lalakaa'ina waxaa ku taalla 500 oo a'immadii salafu saalix ka mid ah, ma ahan shala maahan daraad, kumanaan kun sano ka hor a'immadii salafu saalix ee inay kulligood wada yidhaahdeen qur'aanku waa kalaamullaahi, qofka wax kala yidhahna waa kaafir. Saasaa ku taalla. Marka aayaddaana ka mid a aayadaha ay daliishanayaan oo waxay leeyiin waa kana rasuulka hadda la sheegaya waa Malaku Jibriil, qur'aanku waa qowlu rasuul, saasay leeyihin. Ahlu sunnuhu waxay uga jawaabayaan sidaa: ko, qur-aanku inuu kalaamullaahi yahay, ko, aayado kaloo cadcad ayaa tusaya, waxaana lagu yaqaan ahlulxaqa aayaadka muxkamaadka ahay daliishadaan, mutashaabihana si macnihiisa loo fahmo muxkamkay u celiyaan. Ahlu dalaalkana suuratu waxay noogu imaan doontaa Aala Cimraane, waxaa lagu yaqaan mutashaabihay ku dhegaan ilaa asagay dhinacay rabaan u jiidi karaan. Sidaas darteeda aayada cadcadaa jiro Alla ku caddaynayo qur'aanku kalaamullahi inuu yahay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi subxaana: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii nin gaalahu ku yidhaha ibadbaadi, waxaan rabaa inaad muslimiinta dhex tagoo qur-aanka dhegaysto, badbaadi intuu kalaamka Alle ka maqlaayo. Qur-aanka marka la aqriyo waxa aad maqlayda waa kalaamka Alle. Saasa aayadda Alla ku caddayna, saas Alla ku caddayna. Ko, waxaa soo haray aayaddan. Waxay yidhahdeen culummadu qur-aanka bayaankiisa waxaa ka mid a la yaab kale, aayad haddii laisku qabto oo la yidhaha waa macnahan iyo macnahan, isla aayaddaasaa waxaa ku sugan macno tusaya labada macno mid ka mida inuu sawaab yahay, ka kalena uusan sawaab ahayn. Aayaddan ayaday ku sugan tahay saddex sifo oo tusayda in waxa weeya uu qur-aankaanu kalaamullaahi yahay ee uu yahay malagan wax loo soo dhiibay. Malakul Jibriil waa loo soo dhiibay, hadalkiis maaha. Halkay ka tusayda? Ko, marka ugu horrayda haddii la yidhi waa rasuul, rasuul xaa la yidhahdaa? Waa ergey soo maha. Rasuul xuu geeyaa wixii loo soo dhiibay. Marka la yidhi qowlu rasuul, rasuulnimada lagu tilmaamaa tusayda wax loo soo dhiibuu wadaa. Taas waa ko. Midda labaad, suuratulxaaqa waxaa noogu imaanaysa insha allahu ayadoo Ilaah leeyahay: innahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun walaa biqowli kaahin qaliilan maa tadakaruuna tanziilu min rabbi alcaalamiin. Fiiri, waa rasuul qowlkiis. Rasuulka suuratulxaaqa aan ugu tegaynaana waa Nabi Maxamed, waa rasuulkii bashariga ahaa, rasuulkii bashariga ahaa wey. Rasuulka hadda aan dul taaganahayna waa rasuulkii malakiga ahaa. Fiiriya, ma dhici kartaa kalaam waaxida inuu laba kala duwan hadal u noqdo oo mid walba asagu ku hadlay? Miyay dhici kartaa? Ma dhici karta. Waa daliil cad oo tusaya waxa weeyaan Malakul Jibriil hadal loo soo dhiibayuu wadaa, Nebi Maxamedna waa u keenay oo hadal loo soo dhiibayuu wadaa. Qur-aankuna waa kalaamka Rabbilcaalamiin. Waa midda koobaad. Calaamadda labaad, ilaa markuu yidhi innahu laqowlu rasuuli kariim, maxaa lagu daba dhigay? Dii quwatin cinda dilcarshi makiin. Malagan loo soo dhiibay waa malag awood leh oo shayaadiintu kama dafi karaan. Qofka hadal asaga wax uu leeyaho ku dhex jiraa lagama dafo, laakiin shay ammaanaha lagu soo dhiibay waa dhici karta in lagaa dafo, soo ma? Fiir, waa calaamad kale. Waxaa la yidhi waa awooduu leeyahay, iskuma dayi karaan shayaadiintu inay inta dhex ka qabtaan ay ama wax ku daraan ama wax ka jaraan waxa loo soo dhiibay. Calaamad kale, ilaa wuxuu yidhi subxaana amiinin, waa aaminoo wixii loo soo dhiibay waa wada keena, waxna ka jaran waxna ku dari ma. Calaamad kaloo tusayda waa in loo soo dhiibay ee war uu isagu leeyahay aysan ahayn. Waa meeqa calaamo? Rasuul markii la yidhi waa calaamad, rasuul wixii loo soo dhiibuu keenaa. Haddii la yidhi diiquwana waa calaamad kale, waxbuu ilaalinayaa loo soo dhiibay oo in laga dafo laga ilaalinayo. Haddii la yidhi amiinna waa wax loo soo dhiibo lagu aaminay, hadalkiisa lama yidhaha qofka aaminu ku yihi, soo ma jeedo? Marka waa calaamada cadcad wey. Xaggana markay noogu timaado saddex kalaan ka arki doonaa suuratu insha allahu xaaqa.
Marka rasuulkan halkan lagu sheega waa kii malakiga ahaa. Waxa weeye marka qof kasta oo Ilaahay rumaysan oo raba berri qiyaama inuu Ilaahay hortago, Qur'aanka waa inuu yidhaha waa kalaamullah. Siday yidhaahdeen waxa weeyaan salafu saalix, salafu saalix, a'immat lhuda, imaamuna Shaafici, imaamuna Axmed ibni Xambal, imaamuna Maalik, imaamuna Albukhaari, a'immadii muslimiinta ee 1000 sano ka horreeyey, sidaas ay yidhaahdeen dariiqa ay mareen mu'miniintaas waa inay marno. Sidaasaa sawaabkiiya. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiis, rasuulkaasoo kariimu wanaag badan. Waa la soo diray, waa ergey wax loo soo dhiibu wadaa. Rasuulkaasoo dii quwatin, xoog u saaxiib ah oo aan laga dhaci karin, wax laga dafi karin, wax lagu dari karin. Rasuulkaasoo makiini dii makaanatin, derajo u saaxiib ah, cinda dilcarshi, xaala ay makaanadaas ahaatay. Makiininta laga xaalayna derajadan la sheegayaa Allaha carshiga u saaxiibka agtiisay ahaatay oo alla agtiisuu qiimo ka leeyahay malagaaba. Rasuulkaasoo mudaacin oo la adeeco, uma halkaas carshiga agtiisaa lagu adeeca, malaa'igta adeecda waa sayid malku Jibriil. Rasuulkaasoo amiinin la aamino, waxyiga loo aaminay oon laga cabsanayn inuu wax ku daro, inuu wax ka jaro, inuu wax qariyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa saaxibukum, waxa lala khitaaba waa kufaartii, saaxibka la sheega waa Nebi Maxamed. Waxaa la yidhi wamaa saaxibukum, war saaxiibkiin ma ahan. Oo nabigu magaalada saaxiibkooda, Soomaaliga iyo Carabiga farqigaa u dhexeeya. Soomaali hadduu qofku yidhaahdo qofkaas waa saaxiibkay, waa midaan isjecelnahay u fahma. Laakiin Carabiga saaxiib waxaa lagu itlaaqaa qofka khasmiga ah oo kaa soo horjeeda waa lagu itlaaqaa, sida midka xabiibkaaga loogu itlaaqa. Hadda waa khasmi, nabiga iyo iyagu khasmiya isku yihiin, soo maha? Maa facala saaxibuka la yidhaha qofka kula dooda. Waxa weeyaan waxaa loola jeedaa marka haddeer sida Alqaadi Shawkani uu ku yidhi Fatxulqadiirka, waxa weeyaan sida saaxiibkiin aad u taqaanaan aad Nabi Maxamed u taqaanaan, axwaashiisa iyo xaaladihiisa waa taqaanaan, waad og tihiin sifada aad ku tilmaamaydaan inuu beri ka yahay oo ah inuu waalay. Saas weeye. Marka saaxiibtinimada saasa loo tuujina, qofku siduu saaxiibkiis u yaqaan sidaasaad u taqaanaa Nabi Maxamed sala allahu alay sl, illa iyagu ka dhashay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin gaala ma ahan, bimajnuunin mid waalan oo waxa uu akrinayaa junuun kama keenin. Walaqad ra'aa, wuu arkay nabiga sala allahu calayh wasalam, hu malaku Jibriil. Ra'aa faacilkeeda nabiga loo celina, waxa wax arkay waa nabiga, kan la arkayna waa malaku Jibriil. Suuraddii Ilaahay malakul Jibriil u abuuray oo 600 oo garab lahaa nabigu ku arkay sala allahu calayh wasalam malakul Jibriil. Walaqad ra'aa, nabigu waa arkay, hu Jibriil, bilufuqi, jihadii uu ku arkay, jihadii almubiin ee caddeed. Waxa weeyaan laba gooruu arkay sidii Alla u abuuray oo 600 oo garab isagoo le laba gooraa nabigu arkay sala allahu calay wasalam. Mar dhulkuu ku arkayo badxaa-un makuu ku arkay isagoo Maka jooga, marna habeenkii la dheelmiyey cinda sidrati lmuntahaa uu ku arkay. Labadaas goor ayuu arkay. Marka suuraddan waxay ka horreyday Israaga, dheelmintii nabiga waa ka horreyday, saas darteeda waxay sheegtay hal marah aragtiya, waana marka uu Maka ku arkay. Suuratu Najmi markaan tagno labada goorba way sheegi, maxaa yeelay Suuratu Najmi waa ka dambayda Israagii, laba goor inuu arkay sheegi marka. Oo xagga markaan tagnana waxa weeyaan waa la sheegayaa, waxaa la dhihi doonaa wahu callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa, jihada sare. Jihada sare iyo jihada cadna waa isku mid, ufuq laclaa iyo ufuq lmubiin waa isku mid, waa dhinacan qoraxdu ka soo baxdo. Maxaa loo leeyahay ufuqulmubiin? Waxaa loo leeyahay mubiin wax alla waxa iftiima xaggay ka soo baxaan, qoraxdaa ka soo baxda, dayaxaa ka soo baxa, xidigaha ka soo baxa, maalinkaa ka yimaad, iftiin oo dhan intuu ka yimaad, ufuqilmubiin saasaa loo leeyahay. Maxaa loo leeyahay ufuq laclaa? Markaan tagno Suuratu Najmi waxaa loo leeyahay waxaa ka soo baxa koray usoo kacan, qoraxdaa soo baxay waa koray aade, dayaxaa soo baxa kor uu soo aada, xidigaa soo baxa kor usoo kaca. Ufuq laclaa oo ufuq lmubiin waa ayadaas. Marka halkaasuu ku arkay. Marka labaadna cinda sidrati lmuntaha, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha uu ku arkay. Marka labaada xaggay noogu imaan insha Allah. Walaqad ra'aa, nabigu waa arkay, hu Jibriil, bilufuqi, jihadii uu ku arkay, jihadii almubiini caddeed. Wamaa huwa, nabigu ma ahan, bidaniinin mid ku baqiila. Huwada nabiga loo celin sala allahu alay waslam, saaxibkii lasoo sheegay wey. Wamaa huwa, nabigu ma ahan, bidaniinin mid ku baqiila cala alghaybi, haybka. Haybku waa Qur'aanka, Intaan la soo dejin dadka wuu ka qarsoonaa, qeyb uu ahaa. Marka nabigu kuma baqiilo, qof kasta oo u yimaada waa bara, bilaa lacag la'aan uu u bara. Culummada rabbaaniyiintahay nabiga ka dhaxlana sidaas wey. Marka qeybka kuma baqiila nabiga, ayu qof kasta ee doonaya inuu ka barto waa bara. Marka qirada daadka ee ah bidaniin waa saas, mid bakiila ma ahan wey, qof kastuu baraa. Qirada oo da'da ah bidaniinna mid lagu tuhmo ma ahan oo la is yidhaahdo qaybuu la haray, waa amiin, mid lagu tuhmo ma ahan qaybka. Wamaa huwa qur'aanku ma ahan biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiis, shaydaankaasoo rajiimin naxariista ilaahay laga fogeeyey. Shaydaan naxariista alle laga fogeeyey hadalkiis ma aha. Shaydaan shayaadiin lama soo degin, nabigana uma keenin, uma keenin, umana habboona in shaydaan qur'aan keeno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa ayna xaggeeda tadhabuuna aadaydaan. Marka intaas marka wax laynin caddeeyey ka gadaal, qur'aankan inaad rumaydaan xaggee caqligiinu ka aada? Marka waa wax la yaab leh. Ilah wuxuu yidhi subxaana in huwa maa huwa qur'aanku ma ahan ilaa dikrun waana maahane lilcaalamiina caalamyaalka la waaniyo. Qur'aankan waa waano, waxaana loogu talagalay caalamkao dhan, jinni iyo insiba in lagu waaniyaa loogu talagalay. Laakiin liman qof ayuu waano u yahay shaaa doona minkum idinka xaalu idinka mid yahay an yastaqiima inuu toosnaado. Qofkii doona inuu toosnaado qofkaasaa qur'aankaanu waano u yahay. Macnaha caalamkoo dhan in lagu waaniyo loogu caqli celiyo waa loo soo dejiye qur'aanka, laakiin yaa ka faa'iidaysamaya ku waansamaya? Qofkii doona inuu waansamo. Fiiri, marka hore waxaa la yidhi in huwa qur'aanku ma ahan ilaa dikrun waano maahan lilcaalamiina caalamyaalkoo dhan la waaninayo. Taas macnaha waa in loo sheego, xujada lagula oogo, loo bayaaniyo, caalamka o dhan bay ka dhexayda. Laakiin yaa ka faa'iidaysana? Liman qof ayuu waano u yaho ka faa'iidaysanaa shaaa doona an yastaqiima inuu toosnaado. Shaaa qur'aanka intay ku jirto mafcuulka waa la xadfaa, meeshaan laakiin lama xadfin. Fiiri, an yastaqiimadaas masderkeedaa mafcuul u ah qur'aanka, laakiin shaaa waa la xadfaa mafcuulkeeda mar kastaba u fiirso badanaaba, laakiin halkan waa la sheegay. Fiiri, qofka doona istiqaamada qofkaas ayaa qur'aankan waana u yahay minkum idinka xaal idinka mid yahay. Halkaas waxay yidhahdaan culummadu waxay naqdi ku tahay firqo ahlu sunnaha khilaaftay, oo waa maxay? Waa firqa la yidhahdaa qadariya jabriya. Waxay qabaan addoonku siisa wax ma doono, waa iska qasban yahay. Wuxuu la mid yahay kuleeyihiin baal shimbirta baalkeeda haddii xarig inta lagu xidho hawada laga laalaadiyo, dabayshu hadba meel sooma tuurto. Waxay leeyihin hadduu gaaloobayo waa iskaga dhacay, isaga waxba uma doonin. Hadduu alla suu sujuudayana waa sidoo kale, waa isku mid ay kuleeyihin gurigan korkiisa qofka ka soo dhacay iyo midka soo dego jarjarta soo raacay. Waana wax qof kasta caqliga saliimka ku fahmi karaysa isku mid ahayn. Qof soo dhacay guriga korkiisa fiiri iyo qof tartiib u soo dega ma isku mid ah? Qofna mashiicadiisu ku socdaa, waa qof wax doonay. Qofna waxa weeyaan waa qof laga tababariyey, soo maaha? Ayagu waxay ku leeyihin banu aadamku mashiico male, wax ma doono, waa iska qasbanya. Taasna maxaa ka laasima ma taqaan? Ilaahay in cadli maaha la yidhahdo. Maxaa yeele Allah qasbay leeyihin, hadhowna isaga cadaabay oo macaasida ku casbay dadka caasinaya. Taasuna waa xaaraan, waana dalaal, qadariya jabriya iskale. Marka ahlu sunnuhu waxay qabaan dadku mashiicay leeyihin, qofkaanu iimaanku doonana ilaahayuu rumaynaa, waa u qasdaa, waa kaasa. Kaanuna kufrigu doonana waa gaalooba. Waa jabriyada qoladaas halkaas lagu naqdiyey. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa allahu, allah inuu doono maahan, allahaasoo rabbulcaalamiina caalamyaalka barbaariyey. Tanuna waxay naqdi ku tahay qadariya nufaaq la yidhahdo. Qadariyada laba qolo qadarkaba anfida oo le addoonkan ilaahay wax horay uu u doonay maba jirtaba. Ilaahay horay dadna naar uma doonin, dadna janno uma doonin. Ee waxa weeyaan alamru unuf, arrintu waa cusubta. Markii qofkaanu wax sameeya alla u qoraa inuu ahlu naar yahay hadduu xumaan sameeyey. Markuu oo markaasaaba qaarkood waxay leeyihin horay umaba ogeynba qofka baadiyoomaya qofka kale. Qoladaas waa qoladii salafku gaalay jireen oo imaamu Shaafici uu dhihi jiray naadiru lqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Qoladuu dhihi jiray wey qadariyada cilmiga kula niqaasha. Waxaad tidhahdaan waxa dhacaya alla ma oga, ma ogeyn hadday yidhaahdaan, waa oga hadday yidhahdaan waa laga adkaaday. Hadda ilahay wax walba horuu ogaa isagaa doonay. Hadday yidhahdaan ma ogeyna waa gaalo, ila ilahay jahli u nisbeeyeen, ilahay bay jahli u nisbeeyeen, soo ma jeedid? Marka waxa weeye waxa ilaahay wuxuu leeyahay wamaa tashaa'uuna wax ma doonaydaan, hanuunkii ma dooni kartaan ilaa an yashaa allahu, alla horay inuu u doonay maahane. Oo waxa weeye qofkii Horay cirkii dhulka intaan la abuurin Ilaahay weyna uu doonay inuu hanuuno. Wuxuu doonaa mashii uu leeyahay, hanuunkuuna doonaa. Qofkii Ilaahay horay cirkii dhulka intaan la abuurin uu doono inuu gaaloobana mashii'a waa leeyahay, laakiin muxuu doonanaa? Xumaan. Marka hanuun ma dooni kartid iyo toosnaan haddaan horay Ilaahay u doonin. Allahaasoo rabbulcaalamiina caalamyaalkao dhan isagu barbaariyey.